Beeralayda qaadka ee dalka Kenya ayaa wajahaya khasaare aad u badan dhowrkii sane lasoo dhaafay sababo la xiriira cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaa intaa u dheer dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska la ah sida Soomaaliya oo qaadka mamnuucday. Taasi ayaa keentay in beeralayda wadanka Kenya ay walaac soo food saarto qaadkana uu si gaar ah caan uga ahaa gudaha Soomaaliya. Beeralayda qaadka ee wadanka Kenya ayaa waxay isku dayeen inay qaadka beddelkiisa abuuraan bagaldayaha saliidda laga sameeyey si ay noloshooda halkaa ugu maareeyaan. Waxaa booqasho lagu tegay magaalada Meru oo ah halka uu ka baxo qaadka ugu badan ee laga dhoofiyo gudaha wadanka Kenya. Qaadka waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dadka deegaankaasi, balse khilaaf diblomaasiyadeed, xayiraadaha uu sababay COVID-19 ayaa waxay saameyn ku yeesheen beeralayda wadanka Kenya oo dhaqaale fara badan ka heli jiray dhoofinta qaadka. Loire Gatwiri waxa ay sanadii lasoo dhaafay weysay shaqadeedii macalinimada cudurka corona awgii. Waxay go'aansatay inay dib ugu laabato tuuladii ay kasoo jeeday si ay uga mid noqoto 300 oo beeraley ah oo ka walaacsan xaaladda soo food saartay. Dadka u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa dhiirigelinaya beeraha isku dhafan ee noocan ah. Koox ka shaqeysa wax ka qabashada cimilada ayaa dadka deegaanka ku dhiirigelinaya inay beeraan ubaxa si noloshooda halka ay kaga maareeyaan. Mithika Mwenda waa agaasimaha fulinta ee ururka Pan African Climate Justice. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay ku dhiirigeliyeen inay beertaan waxyaabo kala duwan sida ubaxa, khudaarta ama galleyda intii ay keliya ku tiirsanaan lahaayeen beerashada qaadka. Marar badan waxa ay beertay galley, balse xilliyada kala wareegga roobab aanan kala joogsi lahayn iyo guud ahaan isbeddelka dhanka cimilada. Marka waxaynu isku dayaynaa inaynu kala hadalno arrimaha beerashooyin noocyo kala duwan leh. Abuurka gabaldayaha ayaa la jajabiyey si loogaga soo saaro saliid loogu talagalay in lagu isticmaalo gudaha dalka loona dhoofiyo dibadiisa. Baahida loo qabo gabaldayaha ayaa sii kordhaysa sida ay sheegeen warshadaha saliidda soo saaray waddankaasi ku yaala, waxaana laga yaabaa in baahidaasi ay kor usii kacdo gaar ahaan inta uu jiro xanuunka safmareenka ee COVID-19 sida ay sheegeen ururo caalami ah.